Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa waxay ilaa saaka ilaa xalay waxay howlgallo ka wadeen deegaano hoostaga degmada Jamaame, deegaanada oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha dhiigicabka ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay, halka oo ciidamada ay ka soo hooyeen guulo aan inaba caadi ahaan, alxamdulilah, halka oo lagu burburiyey kooxihii khawaarijta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Fariisimo ay shacabka Soomaaliyeed ka dhibaateynayeen ama ay baad kaga qaadanayeen ayaa waxaa ciidamada ay ku burburiyeen si aad iyo aad u fudud. Ciidamadana waxay halkaa ka soo yeen marka guul aan inab la soo koobi karin. Ciidamada marka Soomaaliyeed ee xoogga dalka iyo ciidamada Jubbaland ee geesiyaasha ah ee u babac dhigay la dagaalanka kooxaha sharwadayaasha ah, waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga inaad u dhimatana mar walba waa shay xaq ah. Halka ayagana jab aad iyo aad u weyn kusoo gaaray. Geeridooda inta la xaqiijin ilaa iyo 8 ayaa la sheegayaa. Goobtii ay ku sugnaayeen ee shacabka ay ka dhibaateynayeen, ay kasoo duuli jireen, mar walba ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateyntiisana ay kasoo maleegayeen, waxaa lagu burburiyey si waxaa loo burburiyey si aad iyo aad u heer sarreyso.
In cadowgan aan iska kaashano, annaga keliya cadowgan ma qaban karno. Cadowgan waxaan u baahanay inaan iska kaashano. Cadowgan wuu dhammaaday, wakhtigiisa wuu dhammaaday. Al-Shabaab calankiisa wuu dhacay, wuu sii socdaa. Nin sii socdaa waxba yaalla daba ordin. Dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab waxaan u soo jeedinaynaa inay u yimaadaan dowladdooda. Waxbarashay helayaan, caafimaad bay helayaan, nolol bay helayaan. Way u jeedaan maanta ciidamada qalabka sida xaragada lahaa ay u mareen, ay waxba iskaga celin waayeen. Dagaalkii socday, labadii dagaal ay sameeyeenba, labadiiba waa lagu jebiyey. Maalkoodii xoolahooda ka carareen. Niman tabar haya maaha, niman meel u socda maaha. In uun waan joognaa un waay, hadda tabar kale ma hayaan. Meel hebel waan joognaa, saddexdaa magaalo ee la tagay mid walba waan joognaa, waan joognaa, waan joognaa, kuma soconayna. Howlgalkan wuu soconayaa, waktigii loogu talagalayna wuu ku bilaabmaya, wuuna ku soconaya ilaa uu ka dhammaado. Aan cadowgan ka dhammaystirno. Ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya oo laamahooda leh, Danab, SNA, wax walba kulli, Jubbaland kulli, waxaan ku darsanay inaan cadowgan ka xoreyno goboladan hortanada baa ka socda. Meel ay Al-Shabaab joogto oo koronto leh oo biyo leh oo caafimaad leh oo waxbarasho leh maarkay. Ilmihii 10 jirka ee madrasooyinka dhiganayay iyo hadda urursay markii wax kale waayeen.